Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like tala dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, applicationkii hadda ka hor aan idila wadaagay ee qeybta Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official aan soo dhigay, applicationkii ayaan idii wadaa, saaxiibayaal. Applicationka, saaxiibayaal, waa anigii qaabka la iskaga diiwaangeliyo iyo linkigiisa waa aniga idii soo dhigay Telegram channelkeena maalmihii dhoweyd. Markaa saaxiibo badan ayaa iska diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay. Haddaba applicationkii muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan ku wadaa maanta. Waxaan maanta ku bari doonaa applicationka qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa qaabka applicationka lacagta looga sameeyo. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa qaabka applicationka lacagta loola baxo markaad lacagta ka samayso. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan wuxuu u shaqeeyaa sidii qaabkii applicationkii Jamgela oo kale ayuu u shaqeeyaa. Applicationka, saaxiibayaal, meelo badan ayaad lacag kaga samayn kartaa. Sidoo kale applicationkan wuxuu leeyahay qolal room ah oo live ah. Qolalka haddii aad samaysato ama aad korto, kadibna gift laguu diro, halkaas lacag waad ka helaysaa. Haddaba saaxiibayaal, qaabka kale ugu fudud ee lacagta aad uga samayn karto applicationka waxay tahay inaad linkigaaga saaxiibada aad u dirto oo aad ku casuunto. Markaad saaxiibada u dirto ay saaxiibadaha iska diiwaangeliyaan, adiga waxaa lagu siinayaa nasiib aad tuuranaysid. Markaad nasiibka aad tuuratid, lacag ayaad ku helaysaa. Markaad applicationkan aad iska diiwaangeliso, waxaa lagu siinayaa $8 ayaa lagu siinayaa. $8 markay kuu ururto oo $10 ay kuu gaadho, lacagtaada waxaa loo wareejinayaa qaybta walletka, kadibna lacagtaada si toosa ayaad ula baxaysaa. Haddaba applicationka lacagta markaad ka samayso, lacagtaada waxaad kula baxaysaa walletkaaga cryptaha. Weliba waxaad kula baxaysaa coinka la yidhaahdo USDT, weliba networkeedu yahay TRC20 ayaad kula baxaysaa. Haddii aad isticmaasho Binance, haddaad isticmaasho Trust Wallet, haddaad isticmaasho Bybit, wallet kasta oo crypto ah oo aad isticmaasho, lacagtaad ka samayso applicationka waad kaga shubanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan waa real 100% oo dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Meesha ugu fudud ee applicationka lacagta looga sameeyo waa inaad saaxiibada aad linkigaaga u dirto, aad ku casuunto, kadibna aad nasiibka freega ah aad tuurato. Markaad nasiibka aad tuurato kadib, lacag ayaad ku helaysaa. Lacagtaada markay $10 ay gaadho, waxaa lacagtaada loo wareejinayaa qaybta walletka, kadibna si toosa ayaad lacagtaada ula baxaysaa. Applicationkan, saaxiibayaal, waa real oo dad aad u badan ayaa ka faa'iidaystay. Adiguna waxaad isku daydaa applicationkan inaad ka faa'iidaysato. Haddaba saaxiibayaal, linkiga saxda ah ee applicationkan waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official haddii aanad kusoo biirin, hadda kusoo biir oo join soo dheh. Linkiga Telegram channelkeena wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. Haddii aanad ku jirin Telegram channelkeena, wax badan ayaa ku dhaafay. Haddaba saaxiibayaal, ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa qaabka la iskaga diiwaangeliyo applicationka. Markaad ku dhufato linkigan kuu soo dhigay, halkan ayuu ku keenayaa. Qoraalkan wuxuu kugu sheegaya uu ku leeyahay lacagtaad la bixi karto waa $10. Markaad applicationka la soo degto hadda, waxaa lagu siinayaa $8 ayaa lagu siinayaa buu ku leeyahay. Ilaa $100 baad ka samayn kartaa applicationkan ayuu ku leeyahay. Marka saaxiibayaal, waxaad ku dhufanaysaan optionkan download ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaan, kadibna Play Store-ka kula gelayaa, applicationka ayaad la soo degaysaa. Markaad la soo degto applicationka, aad gudaha usoo gasho, halkan buu kusoo saarayaa. Marka halkaa ugu sareysa Google-kaad ku dhufanaysaa oo Gmailkaaga ayaad ku xidhiidhinaysaa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halka ugu sareysa ee Google-ka, kadibna Gmailada mobilka nuugu jira ayuu inoo soo saarayaa. Adigana hadduu Gmail kugu jiran waad gelinaysaa. Kadibna Gmailka aynu ku samaysanayno ayaynu ku dhufanaynaa. Halkan buu ina keenayaa, luuqadda aynu ka dooranaynaa. Marka luuqadda English ayaynu ka dooranaynaa, taas sare ayaynu ku dhufanaynaa. English markaynu ku dhufano, next ayaynu kusii dhufanaynaa. Marka English baad ka dooranaysaa, kadib next markaan ku dhufano, halkan buu inoo soo saarayaa. Nin iyo gabadh waxaad tahay ayaad ka dhiganaysaa. Marka male baynu ka dhiganaynaa, maadaama aan dee anigu nin ahay, male ayaan ka dooranaynaa. Marka next ayaan ku dhufanayaa halkan hoose. Markaan ku dhufto, applicationka ayuu gudaha iisoo gelinaya, saaxiibayaal. Allow ayaad ku dhufanaysaa.
Kadibna halkaas sare ayaad kusii dhufanaysaa, taas sare ayaad kusii dhufanaysaa, taas sare ayaad kusii dhufanaysaa. Kadibna allow ayaad dhahaysaa. Marka allow tiraahdo, applicationka gudaha usoo gasho. Qaybtan waa qaybtii messageyada weeye, dadka messageyada kuusoo diray. Halkan optionka message ay ku qoran tahay, messageyada lagu soo diray ayaad ka arkaysaa. Haddaba saaxiibayaal, optionka me ay ku qoran tahay, halkan waxaad ka arkaysaa magacii kuugu qornaa, friendskaagii, followingtii, followerskii, wixii halkaas sare ayaad ka arkaysaa. Haddaba saaxiibayaal, sawirkii halkaa kuu saarnaana halka ayaad ka arkaysaa ayaa magacii kuugu qornaa. Dhammaan informationkaaga halkan ayaad ka arkaysaa markaad timaado optionkan me ay ku qoran tahay. Optionka post ay ku qoran tahayna waa meeshii postiyada soo dhigisay sawiraantaada. Halka home ay ku qoran tahayna waa meeshii aad magaranaysa qolalka liveka lagu jiro aad ka arkaysay. Marka meesha ugu muhiimsan, saaxiibayaal, waxa weeye halkan ay ku qoran tahay complete verification. Halkan weeye, waa meesha la doonaya inaad xaqiijiso oo aad sawir iska qaado ayaa lagaa doonayaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan verify now ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa si aad sawir iskaga qaado oo aad u xaqiijiso akoonkaaga. Marka waa muhiim halkaas. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkaa verify now ay ku qoran tahay. Kadibna halkan buu kusoo saaraya, wuxuu ku leeyahay sawirka u diyaar garow inaad iska qaado. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa halkan hoose verify now ay ku qoran tahay. Kadibna kamaradaada ayaa furmaysa. Kadibna sawirka ayaad iska qaadaysaa, wejiga ayaad kusoo yara dhaweynaysaa. Markaad kusoo dhaweyso, qaybtan wuu saxayaa. Haddana qaybtii labaad baad wejiga kusoo yara dhaweynaysaa, waad ku cabiraysaa. Kadib markaad ku cabirto, aad si wanaagsan iskaga qaado, kadib wax yar ayuu wareegayaa. Markuu wax yar wareego, halkan buu kusoo saarayaa. In yar ayaad sugaysaa. Marka in yar ayaad sugaysaa inta la xaqiijinayo sawirkaaga. Sawirkaad iska qaaday kadib waa la xaqiijinayaa. Wuxuu ku leeyahay iminka akoonkaaga waa verified oo waxaa lagu saarayaa xidigtii buluug ahayd. Kadibna waxaad taabanaysaa halkan done ay ku qoran tahay hoose. Kadibna qaybtan ayuu kugu soo celinaya. Iminka akoonkeena waynu xaqiijinay, ticktina way inoo fuushay saaxiibayaal, oo akoonkeena waa verified. Marka halkaa inaad verified aad ku samayso waa muhiim. Muuqaalkii Telegramka aan horeyda kusoo dhigan, aniga horeyda ku sheegay. Marka applicationkan oo lacagtu ku siinayo waxaa la yidhaahdaa Beans ayaa la yidhaahdaa. Waa sidii applicationka Chamgel oo kale, waa Gems weeye saaxiibayaal. Haddaba qaybtan task ay ku qoran tahay markaynu ku dhufanno, halkan ayuu nala soo gelaya. Halkaa iminka balancegeen waa zero, wax lacaga kuma jirto, waad aragtaan. Waa lacagta lagu siinaya waa Beans baa la yidhahdaa. Cash outkuna waa taa lacagtaad kala baxayso. Haddaba waxaynu ku dhufanaynaa halkan go ay ku qoran tahay hoose. Markaynu ku dhufano, qaybtan spinta ayuu nala gelayaa. Meeshan waa meeshii spinta weeye lagu tuuranayay nasiibka. Marka ugu horeysa aad soo gasho, wuxuu ku leeyahay $8 baa lagu siiyey, hambalyo ayuu ku dhahayaa sidan oo kale. Marka iminka wuxuu ku leeyahay spinta tuuro ayuu ina leeyahay. Marka waxaa lagu siinayaa afar spin ah waad tuuranaysid ayaa lagu siinayaa. Marka lagu siiyo, nasiibkaaga waxaad ku heshay ayaad arkaysaa. Marka saaxiibada doonaysa inaad ku xasuuntana, halka invite friends ayaad ku dhufanaysaa. Iminka qaybta cash outka waad aragtaan, waa qaybta ugu sareysa, wax lacaga kuma jirto. Qaybta balancega waad aragtaan, waa zero zero. Marka spintaynu tuuranaynaa, waynu tuuranay iminka. Waa taas, abaalmarin double ah ayaynu ka helnay. Waa taa, halkaas sare ayaynu ku biiraysaa. Waad aragtaan, $7.30. Haddana waynu taabanaynaa. Markaynu ku dhufano, nasiibkeena maxaa inoo soo bixi doonaa? Haddana abaalmarinteena ayuuna siiyey, Beans buuna siiyey. Waa taa, halkii sare ayaynu ku biiraysaa. Waad aragtaan, halkii sare ayaynu ku biiraysaa. Kadib haddana waynu ku celinaynaa, laba inoo hadhay. Markaynu ku celino, haddana abaalmarin double ah ayaynu helnay, qaybta sare ayaynu ugu biiraysaa. Lacagtana la siinayo Beans ayaa la yidhaahdaa. Kadib haddana abaalmarin double ah ayaynu helnay, waynu ku celinaynaa. Iminka waad aragtaa, wuxuu ku leeyahay groupkan ku biir oo 60 daqiiqo ku jir. Markaad 60 daqiiqo ku jirto, waxaa lagu siinayaa free spin ayaa lagu siinayaa tuuranaysid. Haddaba markaad doonaysid linkigaagana saaxiibada u dirto, waxaad ku dhufanaysaa halkan invite ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayuu kuu soo saarayaa. Halkaa ugu horeysa copy link ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, linkigaaga copy garaysanaysaa, saaxiibada ayaad u diraysaa. Sidoo kale haddaad doonayso, WhatsAppka toos baad ugu diri kartaa, Facebooka toos, Twitter X toos, Telegramka toos ayaad ugu diri kartaa. Markaad copy link aad tiraahdo, saaxiibada u diraysa, saaxiibada iska diiwaan gelinayaan. Iminka waad aragtaan saaxiibayaal, lacagta diamond waa zero, lacagtan Beanska ama Gemska aynu haysano waa 38 weeye, oo iminka qaybta cash outka inoo soo gashay. Lacagtaaduna si tartiib ah ayay cash outka usoo gelaysaa. Kadibna $10 markay gaadho ayay si toosa ula baxaysaa. Saaxiibayaal, halkan invite ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Halka invite ay ku qoran tahay markaynu ku dhufano saaxiibayaal, halkii spinta ayuu inoo soo saaraya, meeshii laga tuuranayay nasiibka. Iminka waad aragtaan saaxiibayaal, balancegeen waa $8. Waad aragtaan iminka $8. Qaybtii cash outka ama walletkeena qaybta sare waxaa inoogu jira 38 Beans ayaa inoogu jira, waad aragtaan saaxiibayaal. Marka Saaxiibada ayaad u diraysaa linkigaaga oo halkan invite friends ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Iminka saaxiibayaal, markaad saaxiibada aad u dirtid linkigaaga aad ku casuuntid, spinta freega halkan bay ku imanaysaa oo halkan hoose aad usoo daadegaysaa. Kadibna halkaa collection ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna spinta ayaad qaadanaysaa. Hal spin ayaa ii yaalay, waan qaatay. Iminka markaad qaadato halka spin oo halka hoose aad ka qaadato, halkan sare spinta ayay ku imanaysaa. Kadibna halkaas sare ayaad ka tuuranaysaa. Iminka waan tuurtay, nasiibkayga halkaas ayaa ii soo baxday. Marka wuxuu leeyahay saaxiibad kale ku casuun saad u tuurato. Haddana marka saaxiibada ku casuunto, halkan invite ayaad imanaysaa. Marka timaado qaybta hoose daadegaysaa spin, kadibna waad soo qaadanaysaa halka spin ama inta spin lagu siiyey, kadibna waad tuuranaysaa. Haddaba qaybta sare cash out ayaynu ku dhufanaynaa. Qaybta sare cash out markaynu ku dhufano, halkan waa meesha lacagta aad kala bixi lahayd. Iminka qaybtan cash outka waxaa inugu jira 38 pins ayaa inugu jira. Marka qaybtan exchange ay ku qoran tahay waa qaybtii lacagta pinska ee kuugu jirta aad u bedelanaysay coins weeye. Marka lacagta pinska iska bedelin, sababtoo ah waa tii aad la baxaysay. Marka qofkii de pins doonaya coins inuu bedesho ayaa qaybtan ka bedelanaya. Marka ina waxaan ku dhufanaynaa qaybtan cash out ay ku qoran tahay ku dhufanaynaa, waa qaybtii lacagta aad kula baxaysay. Haddaba coinkii aad lacagta kula bixi lahayd waxaad ka dooranaysaa halkaas sare ayaad ka dooranaysaa, currency type ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Iminka 38 pins ayaa nugu jira. Haddaba halkaa currency type ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysaa meelo badan oo lacag aad kula bixi karto. Waddankaad joogtid ayaad halkaa ka dooranaysaa, kadibna lacagtaada ay si toos ula baxaysaa. Marka maadaama dhalinyarada Soomaaliya joogta ay doonayaan inay lacag ka sameeyaan applicationkan, meesha ugu fudud aad lacagta kula bixi karto waxa weeye qaybta cryptaha weeye. Marka qaybta cryptaha weeye. Marka waxaynu ku dhufanaynaa USDT ayaynu ku dhufanaynaa. USDT daa sare soo ma aragtid? USDT daa sare ayaad ku dhufanaysaa. Marka USDT daa sare ayaa lagaa doonaya inaad ku dhufato. Waa waxa weeye coinkii cryptaha ee lacagtaad kula bixi lahayd. Marka USDT ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano USDT, halkaas sare ayay soo gelaysaa, soo ma aragtid? Halkaas sare ayay soo gelaysaa. Haddana qaybtan hoose ayaad imanaysaa. Qaybtan hoose select ay ku qoran tahay ayaad imanaysaa. Kadibna iyadana waan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ka dooranaa USDT. Marka USDT dan aynu ka dooranayno waa USDT, weliba networkeedu yahay TRC20 weeye. Markaynu ka dooranno, coinkii halkaas ayuu soo gelayaa, soo ma aragtaan? Coinkii halkaas ayuu soo gelayaa. Waa sidii, ma garanaysaa, applicationkii Jamgel oo kale weeye. Marka USDT TRC20 ayaad kula baxaysaa oo waa ka iminka coinkii halkaas ayuu soo gelayaa markaad lacagta la baxayso weeye, ee lacagtaadu $10 ay gaadho. Kadibna hoos ayaad soo daadegaysaa. Halkan wuxuu kugu tusaya, ku leeyahay halkii dollar wuxuu dhigmaa 10,000 oo pins. Waa sidii applicationkii Jamgel oo kale. Halkii dollar wuxuu u dhigmaa 10,000 oo pins ayuu u dhigmaa. 10,000 oo pins haddaad ururiso, $1 ayay u dhigantaa buu ku leeyahay. Waa sidii applicationkii Jamgel oo kale. Applicationkii Jamgel halka dollar wuxuu u dhigmayey 10,000 oo gems ayuu u dhigmayey. Marka walletkaaga crypto ayaad gelaysaa, USDT TRC20 ayaad addresskeeda soo copy garaysanaysaa, halkaas sare ayaad gelinaysaa. Halkaas sare markaad geliso, haddana halkan hoose ayaad gelinaysaa. Kadibna withdraw ayaad taabanaysaa, lacagtaadu si toosa ayay u baxaysaa. Kadib markaad lacagta aad la baxdo, halkaas sare ayaad taabanaysaa. Kadibna halkan waxaad ka arkaysaa wixii abaalmarina lagu siiyey. Halkaa cash out ay ku qoran tahayna waxaad ka arkaysaa lacagtii aad la baxday inay si toosa u baxday. Halkaa cash out ay ku qoran tahay, halkaasay lacagtu soo geli doontaa. Lacagtaad la baxdo hadhow applicationka ka samayso, kadibna lacagtaadii halkan ayaad ka arkaysaa inay baxday oo lagu guuleystay, lacagtaada inay si toosa kugu dhacdo walletkaaga. Haddaba dib aynu uga soo laabano, saaxiibayaal. Iminka waxaynu joognaa qaybtii, magaranaysaa, spinta. Marka qaybtan ayaad ka tuuranaysaa spinta. Markaad spin heshaan, hadda halka hoose ayaad ka arkaysaa inta spina ku taala. Collection ayaad taabanaysaa, waad qaadanaysaa. Markaad qaadatana waad tuuranaysaa. Marka qaabkaas ayaad applicationka lacagta uga samaynaysaa, saaxiibayaal. Applicationkuna waa kaas, ka faa'iidaysta saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iideen. Qaabka aan idii tilmaamay ayaad applicationkan iskaga diiwaangelinaysaan, kadibna aad lacagta uga samaynaysaan. Markaad linkiga saaxiibada aad u dirto oo saaxiibada ay iska diiwaangeliyaan, kadib waxaa lagu siinayaa nasiibka freega ah ee aad tuuranaysid. Markaad nasiibka aad tuuratidna, lacag ayaad ku helaysaa. Saaxiibayaal, applicationkan waa real. Linkigiisa saxda ahna waxaan idii soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo like tala dhaca.
Saaxiibadiina usii share gareeya. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooya muuqaalka xiga, insha Allah.